Tani waxa ay muujinaysaa in baaristu ahayd mid isu dheeli tiran, balse si gaar ah diiradda u saartay hay-adaha saameynta tooska ah ku leh dakhliga iyo maamulka dowladda. Haddaba, halkii ay qorshaysnayd in la hantidhowro 24 hay-adood oo ka mid a 66-kii hay-adood ee qoondada ku lahaa miisaaniyadda qaranka ee 2024, baarista hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid a hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la-aan gelinaysaa hanaanka korjoogteynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka.